Si loo ambaqaado mashaariic lagu horumarinayo deegaankan loona xaliyo khilaafaad ku salaysan dhulalka, wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, uuna qayb ka yahay Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo baarlamaanka federaalka ka tirsan, iyo saraakiil ciidan ayaa soo gaaray deegaankan lambar 50 oo ka mid ah deegaanada horumarada sameynaya ee degmada Awdheegle. Waxaana wafdiga guddoomiyaha gobolka deegaankan ku soo dhaweeyey maamulka deegaanka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo duqa caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horreynna wafdiga waxa ay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada nabadgelyada deegaankan oo aad loogu ammaanay nabadgelyada halkan ka jirta. Wafdiga ayaana kormeer ku sameeyey goobaha loogu talagalay in laga fuliyo mashaariic horumarineed sida leerarka cadceedda ku shaqeeya, iskuul waxbarasho oo deegaankan loogu talagalay iyo goobo kale. Waxaana deegaanka lambar 50 maanta ay ka daafureen gogol lagu xalinayo muran ku salaysan arrimaha dhulalka oo ka jiray deegaankan. Ugu horreynna waxaa mas'uuliyiintan soo dhaweeyey goobtana ka hadlay guddoomiyaha maamulka deegaanka lambar 50 Maxamed Maxamuud.
Soo gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale xildhibaankeena Xuseen Cali Xaaji. Runtii waa laba saaxiibo oo ay ka go'an tahay in gobolkan ay isaga garabsadaan sidii isbedel weyn loo sameyn lahaa. Ka maamulka deegaanka lambar 50 ahaan maanta runtii gudoomiyaha aad iyo aad waxyaabo oo runtii deegaanka horumar u keenayo, haddii ay tahay dhanka arrimaha bulshada, beeraha, wadadan dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo shaqooyin maamulka uu ka hayo dhamaystirkeedana as u yimid gudoomiyaha. Sidoo kale in waxbarashada deegaanka la dedejiyo oo wixii dhiman la dhamaystiro, in deegaanka uu helo adeegyada ugu muhiimsan oo bulsho oo isbitaal iyo soolaradii cadceedda ku shaqeyn lahaa. Waxaas dhan gudoomiyaha waa deegaanka ayuu wax ka weydiiyey, isagoo xildhibaankiina garab as u yahay. Runtii gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaada, kusoo dhawow dadkaada, kusoo dhawow maamulkaada. Waan kaga mahad celinaynaa maanta sida adigoo oo safarkii Qoryooley waqti oo nasiina aadan gelin, haddana in si degdeg aa noogu soo gaartid oo safar dhulka ah aa noogu timaadid lambar 50, adiga xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Runtii waa aad iyo aad waa ku sharfantihiin, waa ku ammaanantihiin.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa dhankiisa sheegay in deegaankan dhibaatooyinka ka jira ay xalin doonaan. Sidoo kalena uu sheegay in shirkaddii lacag iska gelisa dhulweynaha Dexda ay iska lumisay lacagteeda, sida uu sheegay xildhibaanka.
Maxkamaddii macnaa ii sheegay waxaa waaye waa maamulkii warqad uu soo qortay. Waxaan rabaa inaan u sheego deegaan walba ama dad walba go'aanay qaataan. Dowladda annagaa ka wakiila oo annagaa ka socono. Dadkan ayagaa go'aankan qaatay, dhulkan shirkadaha gadanayo, macnaa ii sheeg kambaniyada gadanayo, adeeryaalow beec ma ahan dhulkan. Qofkii gato mas'uuliyaddiisa asaa iskala. Qof lagu dacweynayo male, qof macnaa ii sheeg lagu qabsanayo male, sababtoo dhulkan dadaa iska leh. Dhulkan anaa wax ku leh, in la gatan raalli kama ihi macnaha. Qof maanta raalli ka male, odayna raalli kama aha, gabar raalli kama aha, dadka in la dulmiyo qof laga yeelayo male. Dadkan maamulkan meeshaan joogo, waddankan madaxweynaha federaalka wuxuu ku dhawaaqay Shabaab in lala dagaalo. Dadkan Shabaab ee la dagaaloyo maalin walba tuutaasay wataan. Ciidankan dhan maalin walba tuutaasay wataan. Qofkii macnaa ii sheeg shacabka dhibaayana waa laga qabanaa, qofkii dad dhibaayana waa laga qabanaa, qofkii dhibaata wadana waa laga qabanaa. Adeeryaalow dowladnimo in lagu wada shaqeeyaa la rabaa mooye, qof maanta goon loo beegsanayo male. Dadkan qabiil wixii qabiile qabiilnimaa lagu xalinaa, wixii dowladnimana dowladnimaa lagu xalinaa. Tan labaad wixii mashaariicda guddoomiyaha sheegay, macnaa wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa dhiman yihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay maamulka gobolka in deegaanka lambar 50 uu ka fulin doono mashaariic horumarineed oo loogu talagalay bulshada deegaankan oo ay ka mid yihiin leerarka cadceedda ku shaqeeya iyo adeegyo kale ay u baahan yihiin bulshada deegaankan.
Qorshayaal badan, howlo badanna u nimid aniga iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo sidoo kale ay nala socdaan xubno nabadoonno ah iyo samadoonno ah oo reer gobolka ah, ayagoo u yimaadeen annagana aan u soo raacnay sidii aan uga xaaji fali lahayn in arrimo ishaysaysi dhulal ku saabsan iyo beero ku saabsan oo deegaankani lambar 50 hoos yimaadaan, taasoo dad walaalaha isku qabsadeen. Hawshaasi ayaa ugu weyneed hawsha aan u nimid.
Ayadiina meel fiican ayay noo maraysaa. Sidaas la mida waxaan u nimid in sidii aan maxaa lahaa aan magaaladani in oga hirgelin lahayn mashaariicda kale ee kala duwan, sida solar lightka, iskuulkii oo aan markii ugu dambeysay aan aniga iyo wasiirkaba xildhibaankaba aan soo booqanay, oo aan doonayna isagana insha Allah in dayactir lagu sameeyo rasmiya. Sidaas lamida in suuqyadii ayaan soo booqanay oo booqasho aan ku tagnay oo degmada deegaanka u lahaa. Asagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan shacabkii aan u dhisno suuq weyn oo ay ganacsigooda rasmiga ay ku kala iibsan karaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah, guul ayaan u rajaynaynaa. Hay-adaha kala duwanna waxaan u baaqaynaa inay wax ka qabtaan, ha ahaado deegaanka wax midka loo qabanayo iyo mashruucaasi waddadaasi dhismaheedana inay hay-adaha kala duwan ee samafalka iyo horumarinada ka qabtaan dalka oo idil ama gobolka Shabeellada Hoose inay wax ka qabtaan ayaan u baaqaynaa.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo maanta idinkaga soo warramaya lambar 50.